Habeen habeenada ka mid a, gabadhan waxay fadhiisay bannaanka hore ee gurigeeda, waxayna la sheekeysanaysay saaxiibteed. Kadib nin ayaa gadaasheeda ka yimaaday, wuxuu ku dhahay, "Maarta miyaa tahay?" Ayadana waxay ku dhahday, "Haa." Kadib intuu jeebkiisa gacanta gelshay ayuu kala soo baxay baashii yareed, kadibna wuxuu ku dhuftay gabadhii. Meeshii ayaana ku baxday gabadhii. Isla markiiba ninkii meesha ayuu ka baxsaday, laakiin booliisku waxay bilaabeen baaritaano, waxayna sheegeen inay soo heleen inay uga shakisan yihiin inuu falkaas geystay, waana ninkan oo lagu magacaabo Huwan. Maxaa yeelay Huwan walaalkiis ayaa dil kale hore u geystay, sidaas darteed asaga ayaa looga shakiyey inuu dilay gabadhan. Kadib booliiskii ayaa soo baxay, waxayna soo aadeen guriga Huwan, kadibna way soo xireen. Laakiin booliiska markay saldhigga keeneen ayay waxay u sheegeen inuu ku eedeysan yahay inuu dil u geystay gabadha la yidhaahdo Martha. Laakiin Huwan ayaa ku dhahay, "Aniga ma aanan geysan, maxaa qaldan? Aniga waxaan jiray garoonka ciyaaraha lagu daawado, ciyaar baan daawanaya markaas." Booliiska ayaana ku dhahay, "Cadday taas." Huwanna wuxuu tusiyey tikidka garoonka lagu galo ee ciyaaraha lagu daawado, laakiin taas micnaheeda ma aha qofkii tikid goosta inuu ciyaarta aaday. Booliiskana way ka diideen taas, maxaa yeelay qof walba ayaa goosan karo. Waxayna sheegeen inay hayaan qof arkayay markii uu dilayay oo goobjooga ahay, qofkaas oo aqoonsaday sawirkiisa. Saas darteed booliiska been ayay ku sheegeen taas, maxaa yeelay waxay rabeen ninkan inay maskax la ciyaaraan soo wax u sheego. Ninkanna wuxuu ku taagnaa waddadiisa oo wuxuu sheegay inuusan dilin gabadha. Booliiskana taas ma aysan ka qaadan oo waxay sheegeen in lagu soo eedeeyey inuu dilay gabadha isaga. Kadibna waxay ku tuureen jeelka, halkaas ayuuna ku jiray isagoo sugayo maxkamadiintiisa. Waana kan ninka sawirkiisa. Inta lagu guda jiray wakhtigaas, Huwan looyarkiisa ninkan oo lagu magacaabo Todd wuxuu ogaa inuu Huwan uusan geysan dilka gabadha Martha, laakiin way ku adkeyd inay caddeeyaan arrintaas. Sidoo kalena waxay wajahayeen xeer ilaaliyaha ugu adag, kaas oo marna kiis aan looga guuleysan. Wuxuuna inta badan jecel yahay kiisaska uu qabto inuu ku dhammeeyo dil. Haddii uu Huwan ku guuldareysta arrintaasna, halkaas ayuu ugu dhammaatay. Inta badan ciyaaraha baseballka waxaa si live u tabiyo TV-yo, sidaas darteed looyarka Huwan ee Todd wuxuu bilaabay inuu soo aruursado muuqaaladii la duubay habeenkaas ay ciyaarta socotay, wuxuuna daawaday ciyaarihii oo dhan si uu uga helo caddeyn inuu Huwan joogay habeenkaas garoonka, laakiin waxba ma uusan ka helin. Sidaas darteed wuxuu wacay Todd Huwan si uu u soo xasuusto wax yar oo caddeynayo inuu joogay habeenkaas garoonka. Ugu dambeyntiina Huwan wuxuu soo xasuustay wax yar, wuxuuna soo xasuustay inuu habeenkaas geemka joogay nin comedian ah oo caana, kaas oo lagu magacaabo Bob Einstein. Sidoo kalena waxaa joogay garoonka dad kaleeto oo caan ah oo jilayaal u badan. Sidoo kale Huwan wuxuu soo xasuustay ninkii comedianka ahaa inuu fadhiyey kuraasta ka horeyso, lagana yaabee inay la socdeen kameramaano duubayay ninkaas comedianka ah. Kadib looyarkii baa dhahay, "Wow, halkaas waxbaan ka heli karnaa caddeynmo." Wuuna baxay Todd, wuxuuna raadshay nambarkii lagala xiriiri lahaa qoladii kameramaanada ahayd ee duubaysay ninkii comedianka ahaa. Waxayna noqdeen qoladaasi TV-ga la yidhaahdo HBO, waxayna duubayeen qayb ka mid a musalsalkii lagu magacaabi jiray Curb Your Enthusiasm ee socday sanadii 2000. Waxaana soo saaray musalsalkaas nin la yidhaahdo Larry David iyo soo saarayaashii kale ee musalsalka ayaa isku raacay muuqaaladii la duubay maalinkii ciyaarta socotay ee aan la baahin in la tuso. Maalmo kadib ninkii Todd ahaa ayaa soo gaaray xarunta TV-ga HBO si uu uga baaro ninkii Huwan ahaa musalsalkii la duubay. Wuxuu muddo muuqaalada ka raadiyaba, ka raadiyaba, ka raadiyaba. Ugu dambeyntii wuxuu helay muuqaal yar ninkii Huwan ahaa oo dhex fadhiya garoonka, kaas oo ciyaarta daawanaya. Toddna wuu ku farxa arrintaas, maxaa yeelay wuxuu ahaa muuqaal uu muddo raadinayay, kaas oo hoosha u fududeyn doono. Wuxuuna soo qaatay muuqaalkii yaraa uu Huwan uu ku jiray, wuxuuna u geeyey xeer ilaaliyaha degmadaas. Ugu dambeyntiina 5 bilood kadib, Huwan oo u xirnaa dembi uusan geysan, uusan lug ku lahayn, waa laga soo daayay xabsigii. Wixii eedamo oo loo haysta oo dhammaanna waa lala noqday. Waana kana Huwan iyo looyarkiisa oo gacanta ku hayo sawirkii uu kusoo badbaaday. Dhanka kalena labadii nin ee dilay gabadhii Martha ahaydna waa la soo qabtay, waxaana lagu xukumay xabsi daa'im. Ugu dambeyntiina Huwan wuxuu dacwad ku ogay maamulka Los Angeles sida qaladka ah ee dembi uusan lahayn dusha ay uga saareen iyo sida ay xabsiga u dhigeen, waxaana la siiyey lacag $320,000 oo magdhow ah.